Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Puntland ayaa sheegtay in ay gacanta ku dhigtay madaxii maaliyadda iyo wakiilka argixisada ajaanibta ee buraha Daacish. Waa ninkii muddo fara badan la raadinayay, welibana dowladda dalka Maraykanku ay si toosa u raadinaysay. Howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka iyo ciidamada lugta Puntland ayaa ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay madaxii maaliyadda ee ka dambeeyey waxaa ka socda buuraha Calmiskaad ama aasaasayba ururka argixisada Daacish. Runtii waa xog aad iyo aada u muhiima, welibana waa guul weyn oo ay gaadheen saaxiibada caalamiga ah ee dowladda Puntland. Bal haddaba waxaan rabaa in aan xogtiisa idinla wadaago iyo halka laga qabtay iyo weliba sida loo qabtay, iyo waxaa kale oo aan doonaya inaan weliba idiin raaciyo sida sahlan ee u sahashay dowladda dalka Maraykanku in ay si toosa u qabato, welibana saraakiisha Maraykanka markii GPS-ka lagu wareejinayay Cabdiweli halka uu joogay ayaan doonaya oo muuqaala inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba waxaa gacanta lagu dhigay Cabdiweli oo ah madaxii dhammaa ee maaliyadda, welibana ahaa wakiilka u qaabilsan ajaanibta gudaha Soomaaliya oo dhan. Ugu dambeyn ninkaas ama lejankaas gacanta ayaa lagu dhigay. Saaxiibada caalamka ee dowladda dalka Maraykanku ay lambarkow ka tahay iyo Puntland ayaa iska kaashaday qabashadiisa. Haddaba inta aanan xogta iyo muuqaalka iyo markii saraakiisha Maraykanka intii aysan howlgelin oo aan gacanta lagu dhigin la soo ogaaday halka uu joogo, gaar ahaan GPS-ka loogu raadiyey intii aan lagu wareejin, bal marka koowaad xog yar oo kooban aan idinla wadaago sida loo qabtay, deegaanka iyo weliba halka laga qabtayba. Waxaa la qabtay Cabdiweli Maxamed Aw Yuusuf oo ku magac dheer Cabdiweli Walalac, madaxii maaliyadda ahaana wakiilka ajaanibta argixisada Daacish, iyo weliba laba xubnood oo kale. Howlgalka oo ka dhacay deegaanka Laag ee degmada Xumbays waxaa fuliyey saaxiibada dowladda Puntland ee Maraykanka oo taageeraya howlgalka ciribtiirka argixisada ee Puntland. Howlgalka Calmiskaad ayaa maraya meel gebagaba ah, waxaana socda ugaarsiga firxadka argixisada iyo weliba horjoogayaashooda ka cararaya Calmiskaad. Ugu dambeyn Cabdiweli Walalac Walalac ayaa gacanta si toosa loogu dhigay. Waxaa iska kaashaday dowladda Maraykanka iyo weliba Puntland. Ugu dambeynna gacanta ayuu soo galay. Waxaa kale oo lala qabtay laba xubnood oo ka agdhowaa markaas ama la joogayba Cabdiweli. Haddaba waxaan rabaa muuqaal yar oo kooban inaan idinla wadaago, waana muuqaalka markii lagu wareejinayay saraakiisha ciidamada dowladda.
Mr. President, how are you, sir? Nice to meet you. Thank you. Thank you, Mr. President. Nice to meet you.
Runtii waa markii saraakiisha ciidamada dowladda dalka Maraykanka lagu wareejinayay xogta ku saabsan Cabdiweli Walalac iyo weliba GPS-ka halka taargetku u yahay uu weliba uu ku sugan yahayna. Ugu dambeynse waxaa lagu guulaystay in si toosa gacanta loogu soo dhigo isaga iyo weliba laba xubnood oo xilligaas la joogay. Ururka argixisada Daacish ayaa firxad ku jira kadib markii awoodoodii oo dhammaa si toosa loo wiiqay.
Diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo weliba diyaaradaha Puntland ee loo yaqaano helikobtariska ayaa dhammaantood wiiqay awooddii ay dhowr iyo tobanka sano ay ku xuduudaysteen, welibana ay ku joogeen dhankaas iyo buuraha Calmiskaad. Waraaqda halkan idinka muuqata waxaa la qoray 27-kii Julaay 2023-ka. Waa mar ay soo saartay dowladda dalka Maraykanka, waxaana ku qoran Cabdiweli Maxamed Aw Yuusuf. Ugu dambeynse Puntland ayaa cafis u fidisay, welibana sheegtay haddii uu Cabdiweli isa soo dhiibo in aan wax dambe aan loo raacan doonin, welibana la cafin doono. Laakiin Cabdiweli wuu diiday, wuuna ka dhaga adeegay. Waxaa loo diray odayaal beeshiisa ah, iyaga laftigoodana wuu ka hoos qaadi waayey. Ugu dambeynse gacanta ayaa si toosa loogu soo dhigay, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda cadaaladda ayaana la marsiin doonaa, maadaama uu ahaa aasaasaha ugu weyn ururka Daacish, welibana dhinaca maaliyadda, ajaanibta dibadda, isku xidhaha ugu weyn ee Daacish iyo ajaanibta ayuu ahaa ninkani. Waxa uuna ku jiraa niman tirsan oo ay liiska dowladda dalka Maraykanka ay si toosa ugu dartay liiska argixisada. Runtii Calmiskaad guul weyn oo muhiima ayaa ka dhacday. Waxaanse aaminsanahay haddii dowladda dalka Maraykanka iyo weliba Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda dalka Itoobiya aysan ka qayb qaadan lahayn howlgalkaas lagu soo cidhibtiray argagixisada Daacish ee buraha Calmiskaad, in ay wakhti badan ay qaadan lahayd, welibana guulaha la gaadhay hadeerto aan la gaadheen, sababtoo ah diyaaradaha duqaynaya, gantaalada lala dhacayo iyo weliba dhammaan howlgallada ku baxaya oo dhan waxaa fulinayay dowladaha saaxiibada la ah, waa Maraykanka, Imaaraadka, Itoobiya. Isku soo wada duuduub, Cabdiweli gacanta ayaa lagu hayaa, waraysi ayaa laga qaadi doonaa, xogo fara badan oo muhiima ayuu bixiyey. Saraakiishii kale ee ka sarreysay halkay joogaan xogo fara badan oo muhiima ayaa laga qaaday. Iyagana waxaa la doonayaa in sida loo qabtay hadeerto Cabdiweli in iyagana sidaasoo kale loo qabto, maadaama uu bixinayo xogtii saaxiibadii. Walowba nimankaasi marka ay ka war helaan in Cabdiweli Walalac gacanta lagu dhigay, ay og yihiin inuu xogtooda uu gudbinayo, ay boos qaadanayaan, halkii uu ku ogaana ay ka bixi doonaan. Laakiinse si kastaba ha ahaato, iyagana gacanta ayaa maruun lagu soo dhigi doonaa. Dhinaca kale, weli waxaa firxanaya firxadkii kale, habqankoodii ayaa reer baadiyuhu maalinba labo ay soo qabanayaan. Intay firxadeen xataa kabihii ayay xamili waayeen culays daraaddood. Maalinkii oo dhanna geed bay ku hoos jiraan, habeenkii oo dhanna way lugaynayaan. Ha lugeeyaan, ma xumo. Waagu markuu beriyo mise waa la hayaa labo labo, saddex saddex, halka kuwo kalena dhaawacii ay u dhinteen gaajo iyo haraad, maadaama xisaar la saaray, go'doomin ayay ku jiraan. Afarta beynajiho ayaa laga fadhiyaa, xataa dhinaca badda ciidamo ayaa ka fadhiya, waxaana fadhiya ciidamada soo qabtay markabka sida hubka ee lagu magacaabo Seawall. Waana markabka ay Puntland sheegtay inuu ku wareegayay aagaas muddo 2 casho ah isagoo aan wax cilada qabin. Bal ka warrama hubkaa dhan ee markabka saaran haddii uu nimankan gacanta u geli lahaa, weligood lagama saarin, waayo sababtoo ah hub nooc walba ayaa saaran markabkaas. Haddaba wixii warar ah ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa ee weliba ku saabsan Cabdiweli Walalac. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan iyo tinu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.